Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waacano wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Barnaamijkeena daawadayaal waxa aynu diradda ku saari doonaa qaybtan wararkii ugu dambeeyay dagaalada culus ee ka soconaya gudaha waddanka Itoobiya, Eritreya oo duqeyn culus ka fulinaysa deegaano ka mid ah gobolka Tigreega, TPLF oo war kulul ka soo saartay duqeymahan iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalada ayaa daawan doontaane. Mar kale soo dhowaada daawada. Haddaad nagu cusubtahay, nagu soo biir channelka, subscribe noo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Waxaa meeshoodii kasii soconaya dagaalada culus ee ka socda waqooyiga wadanka Itoobiya una dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Itoobiya oo garab ka helaya kuwa maamulada Canfarta iyo Amxaarada, Eritrea iyo TPLF oo dhinaca, iyadoo sidoo kalena ay soconayaan cadaadiska beesha caalamka ay ku doonayaan in dhinacyada miiska wadahadalka ay kusoo laabtaan. Dagaalada ayaa kasii socda gobolada Wagxamra, dhinaca Humeera, waqooyiga Wallo iyo sidoo kale waqooyiga galbeed ee Tigree. Dagaalada ayaa inta badan ka socda furimo adag oo dhinacyada ciidamo badan ay kusoo daabuleen, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in dhinacyada horumarka dagaalada ay ka sameeyeen ay tahay aagga waqooyiga Gondar, gaar ahaan dhinaca Adi Arkay. Ciidamada dowladdu waxa ay sheegeen inay kusii siqayaan aagag hor leh, iyaga oo ku dhawaaqay inay qabsadeen Adi Arkay. Dhinaca kalena Tigreega waxa ay iyaguna sheegeen inay qabsadeen Adi Arkay. Tigreega waxa ay dagaal ku qaadeen deegaanada u dhexeeya Adi Arkay iyo sidoo kale Jawber si ay u kala gooyaan ciidamada huwanta ah. Dagaalada ayaa sidoo kale kasii soconaya waqooyi galbeed Tigreega, inkastoo ayna dhinacyadu horumar la taaban karo ka sameynin, balse waxaa lagu dagaalamayaa qalcadihii hore. Koonfurta bari iyo waqooyiga Soketa ayuu weli dagaalka kasii socdaa. Dagaalada halkaasna waxaa la leeyahay waa kuwo aada u qaraar, inkastoo dhinacyada guule ay kala sheeganayaan, khasaarahana lasoo sheegayo in uu kor u dhaafayo dhimashada 70 meeyo, dhaawac fara badanna uu jiro. Haddana waxaa la leeyahay dhinacyadu waxa ay helayaan gurmadyo xoogan. Dowladda Itoobiya ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay ku eedeysay Tigreega inay dileen in ka badan 20 qofood oo rayda. Qoraalka dowladda waxaa lagu sheegay in Tigree dadkaasi ay ku dileen gobolka Wagxamra ee deegaanka Amxaarada. Inkastoo TPLF arrintan aanay ka jawaabin, haddana dowladdu waxa ay tiri waxa ay dileen argagixisadu rayd aan waxba galabsan oo deegaankooda jooga kadib markii weerar ay kusoo qaadeen. TPLF ma lahan qalbi naxa, ma lahan wadaninimo, ee waxa ay doonayaan oo keliya in ay dalka iyo dadkaba argagax ku beeraan. Sidaasi darteed waxaan ugu baaqaynaa shacabka inay difaac adag ka sameystaan TPLF, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay dowladda federaalka ee Itoobiya. Geesta kalena haddii aynu eegno, Eritrea ayaa lagu soo waramayaa inay iyaguna duqeymo aada u xoogan ka fulinayaan deegaano ka mid a gobolka Tigreega, waxaana si gaara lagu soo waramayaa in ay duqeyn culus ka fulinayaan nawaaxiga Adigrat, halkaas oo la sheegayo in waxyeelo xoogan ay ka dhalatay. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa qoraal uu soo dhigay goordhow barta uu ku leeyahay Twitterka waxa uu ku sheegay in duqeymo culus ay fulinayaan ciidamada Eritrea. Waxa uu qoraalkiisa ku tilmaamay in ciidamada Eritrea iyo kuwa Itoobiya ay weeraro ku qaadeen deegaanada Rama, Taserona, Zalambesa iyo sidoo kale Dalool, balse wuxuu intaasi ku daray inay ciidamadoodu si adag isaga difaacayaan weeraradaasi, dagaalkana uu yahay weli mid soconaya. Cadowga waxa ay soo weerareen iyaga oo kaashanaya shisheeyaha aagag badan oo dhulkeenna ah, waxaana ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan. Hase ahaatee difaacyo adag ayay geesiyaasheenna kaga hortagayaan, ayuu yidhi Getachew Reda. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ciidamada Eritrea iyo diyaaradahooda dagaalkaba ay bilaabeen inay duqeymo ka fuliyaan gobolka Tigreega. Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka inay ilgaara ku hayso Tigree oo isagu kusoo duulay dhulkeenna, doonayana inuu dadkeenna laayo, ayuu yidhi afhayeenka TPLF Getachew Reda. Dagaalada aagagaasi ka soconaya ayay dowladda federaalka Itoobiya uga gol leedahay inay cadaadis xoogan ku saarto TPLF, islamarkaana hadda maadaama ay ka dagaalamayaan gobolada Canfarta iyo Amxaarada loo soo weeciyo inay gobolkooda difaacdaan. Sidaasi darteedna dhinacyo badan ayaa weeraro looga qaaday Tigree. Tigreega oo u muuqda mid hub badan haysta ayaa isku dayaya in uu iska difaaco ciidanka dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale kuwa ay kaashanayaan, inkastoo sida ay hadda wax ku socdaan ay dhici karto in culeyskii ugu xooganaa Tigree ay la kulmaan, laguna jebiyo amaba waxyeelo xoogan lagu soo gaarsiiyo. Dowladda Itoobiya hore waxay u sheegtay inay mar walba diyaar u ahayd miiska wadahadalka in lagu dhammeeyo dagaaladan, laakiin dhanka TPLF wax walba ay ka socon la'yihiin.
Sidaasi darteedna aysan jirin meel ay ka joogsato oo aan ka ahayn in lasoo afjiro TPLF. Dowladda Eritrea weli wax war kama aanay soo saarin dagaaladan ka soconaya gudaha waddanka Itoobiya iyo sidoo kale kaalinta mugta leh ee ay ku leedahay. Hase ahaatee, waxaa cad in ciidamada Eritrea ay cir iyo dhulba kasoo galeen gudaha waddanka Itoobiya, islamarkaana si gaar ah uga dhex dagaalamayaan gobolka Tigreega. Horey ciidamada Eritreyaanka waxaa loogu eedeeyey inay gabadfallo ka geysteen gobolka Tigreega, sida kufsi, dil, dhac iyo sidoo kale inay waxyeelo xoogan u geystaan dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan. Ciidamada Eritrea ayaa hadda si buuxda dagaalka usoo galay, waxaana ay caawinayaan ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya. Markii ay kasoo tallaabayeen xadka, waxaa la socday tiro badan oo ka mid ah ciidamada dowladda Itoobiya, kuwaas oo la sheegay in diyaarado lagu daabulay lana geeyey gudaha waddanka Eritrea si ay halkaasi dagaalada uga soo galaan. Dowladda Itoobiya ayaa la leeyahay markan waxaa ka go-an inay soo afjarto guud ahaan TPLF, islamarkaana lasoo gebagabeeyo dagaalkan sanadaha qaatay ee ka soconaya gudaha wadankeeda. Inkastoo dagaaladaasi ay saameyn xoogan ku reebeen guud ahaan dalka, sidoo kalena ay geysteen dhibaatooyin xoogan oo dhanka nolosha ah, ayaa haddana la ogeen sida ay kusoo gabagaboobi doonaan dagaalada soconaya kana soconaya waqooyiga wadankaasi. Jabhado xoogan ayaa ka dilaacay deegaano badan oo ka mid ah wadanka Itoobiya, kuwaasoo ku dhiiraday inay ka hor yimaadaan dowladda dhexe, gacan saarna ay la yeeshaan TPLF. Sidoo kalena dowladda federaalka Itoobiya ayaa iyadu isku dayday inay saarto qoomiyadaha qaar cadaadis xoogan, maadaama ay dooneyso inay dalkoo dhan keligeed maamusho. Laakiin qorshahaasi waxaa la sheegay in aanu socon. Sababtu waxa ay tahay waxaa ka carooday qoomiyadaha bartilmaameedka ahaa, kuwaas oo jabhado badan la soo baxay. Haddii Abiy Axmed aanu wax ka bedelin qorshaha dagaalka baa laleeyahay, waxaa imaan karta in dalka oo dhan foodadu ay ku faafto, keliyana xaaladdu aanay ku ekaan waqooyiga Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa mar walba si aan ka fiirsasho lahayn waxa ay weerar ugu qaadaa qowmiyadaha ka jira waddanka Itoobiya. Shalayt oo ay ugu dambeysay intiinay daawatay warbixinadeenii hore, waxaa dowladda Itoobiya qoraal ka soo baxay argagixiso lagu tilmaamay ONLF oo la sheegay inay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab iyo sidoo kale TPLF, taasoo ONLF ay ka jawaabtay, islamarkaana si carale weliba ay uga jawaabtay. Waxa ay tani dhabarjab ku noqon doontaa nidaamkii amni iyo dowladnimadii ka jirtay dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kalena waxay abuuri kartaa fawdo iyo dhibaato hor leh, maadaama dowladda Itoobiya si aan ka fiirsasho lahayn ay ururka ONLF ugu tilmaantay argagixiso la shaqeysa TPLF. Tani waxaa la leeyahay waxaa looga gol leeyahay in weerarka la gaarsiiyo ilaa dhulka Soomaalida. Abiy Axmedna waxa uu qorsheynaya ayaa ah, baa layidhi, in uu meesha ka saaro nidaamkan maamulada iyo qowmiyadaha, islamarkaana dowladda Itoobiya uu ka dhigo dowlad hal gacan ku jirtaa, meeshana ka baxda maamulada, meeshana laga saaro ciidamada gaarka ah ee dowlad deegaan walba, taas oo uu arko inay caqabad ku tahay dowladnimada guud ee Itoobiya, si gaar ah maamulkiisa. Lama oga sida ay wax ku dambeyn doonaan, dagaaladuna waxa ay yihiin kuwo weli soconaya, weliba aada u qaraar, xilli walbana wax walbo ay isbedeli karaan, iyadoo Maraykanka dadaaladii ugu dambeeyey uu wado, wakiilkiisa gaarka Afrikana uu hadda ku sugan yahay magaalada Addis Ababa, halkaas oo uu ka wado waanwaan iyo in la isku keeno TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya. Daawada, aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeenna waa naga intaas. Barnaamijka mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.